الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي جميعا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع aan raba caawa iyo saddex habeen oo soo socota inaan wax ka tilmaamo, anigoo isku dayay aad inaan u soo koobkooboon u soo ururiyo, waa sida la iclaamiyey manhajkay ahlu sunniya salafku ka qabaan nusuusta la yidhaahdo fara badan oo nusuusul waciid la yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa dadku in badan inay isweydiinayaan nusuusul waciid maxaa looga jeedaa. Marka dhowr arrimoodba aan horu dhacaan u qeexo. Nusuusul waciid waa nusuus badan oo kitaabka iyo sunno asaxday ah. Inta aan xasuusta hadda tiradeeduna 150 ilaa 250 aayad iyo xadiid oo isku jira ah qiyaasta taqriiban. Waxaan rabaa goobtan inaan ka sheego waa wax 100 ka yar, bimacnaa nuskeed ma gaadhi doono, laakiin inta aan sheegayo baan rajaynayaa inay inta kale tusaale ugu noqoto. Nusuusul waciid waxaa looga jeedaa aayad iyo axaadiid badan oo ka hadlaya dadka muslimiinta ah ama dadka la yidhaahdo ahlulqiblaha, oo marna tilmaamaya dembiye ay sameeyeenna ka hadlaya ama sameeyaan ama ay samayn karaan. Dunuubta qaarkood waxay nusuusta qaar ku tilmaamaysaa qofkii sameeya inaanu muslin ahayn. Qaar waxay tilmaamaysaa qofka sameeya inaanu mu'min ahayn. Qaar waxay leedahay qofkii waxaa sameeya waa kufriyey. Qaar waxay leedahay qofkii waxaa sameeya shirki buu ku dhacay ama waa nin shirki galay. Qaar nusuusta waxay leedahay qur'aan hadday tahay ama sunnada tahay, Allah ama rasuulkiisaa qofkii waxaa sameeyey ka beri noqonaya. Qaar ka mida waxay leedahay qofkii waxaa sameeya janno ma gelayo. Qaar ka mida waxay leedahay qofkii waxaa sameeya cadaab buu ku waarayaa. Isku soo daroo intaa iyo in lamid ah oo dad muslimiin oo dembi iyo dunuub iyo macaasi galay ka hadlaya, hase ahaatee nuxurku aanu ahayn diintii bay ka baxeen. Dhicisa karto si qalada saa in loogu deliishado. Nusuus fara badan oo sidaasa waan ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Mawduucayga sabab guudna wuu leeyahay, munaasabad guud, munaasabad gaarana waa leeyahay. Munaasabad guud buu leeyahayoo waddankii ummaddani aan afkeeda ku hadlayo meel kastaba ha joogtee, waddankii asalka ay u ahaaye ama iyada u gaarka ahaa, waddamadu qaarna waa lala leeyahay oo dad bay la degaan ama nidaam iyo dowlad ahaan ka tirsan yihiin, qaarna iyagu uu gaar u yahay. Waddankii iyaga uu gaarka ahaa idinkama qarsoona muddadii 20-ka sano ahayd mixnadda uu ku jiro iyo in marba la isugu yeeranayo oo dunida daafaheedaa la isaga habarwacday. Waxaad mooddaa inaan nahay sidii nabigu yidhi sala allahu calayh waalihi wasalam, xadiidkii Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo keyrkood warinaya saxiixa ah, yuushiku an tadaaca calaykum alumam kamaa tadaaca alakalatu calaa qascatiha. Waxaad qarka u saaran tihiin oo dhow oon waqti dheer ahayn ummaduhuna isugu kiin qayshadaan oo la isugu kiin tago oo la isugu soo kiin habarwacdo, sida dadka meel raashin la keenay la isugu yeedhoo zabta iyo cuntada aan wada cunna loo yidhaahdo in la idin wada cuno in la isugu yeertaa dhow. Saxaabadu waxay yidhahdeen rasuulka ilaahi sala allahu alayh alih wasalam, Ma tirayari baa saa sababaysa inna loogu isugu yeerto? Markaasuu yidhi may, waa fara badan tihiine, waa tiro badan tihiin, laakiin tayo fiican baydaan lahayn. Tiro badan wax ma tarto haddaan tayo jirin. Xadiidkaas oo iyo tatimada qaybtiisii kale, waxaad mooddaa inaan marayno marxalad dadkii iyo dalkii dunidii isugu habarwacatay, ninba cadkuu goosan karo iyo hilib bislaaday iyo dheri karay baad mooddaa ninba inuu dhinaciisa qabsanayo oo darsanayo. Waddanka sidaasa mid waa qirsannahay, intaa dhibka nagu dhacaya Rabbi nama dulmin, laakiin dembi aan gallay wey, mid horoon gallay iyo mid aan hadda sii wadna un weeye, Rabbi nama dulmin. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Sidaad aragtaan baa Ilaahay wax badan noo turay, wax badan noo cafiyey, wax badanna noo naxariistay. Intaynugu dhacaysa intaan mudannay maaha, laakiin intaan mudannay qayb ka mida wey. Taas waa rumaysannahay. Xilligii dambe taa waa qadiyadda guud. Waayahan dambe, sanadahan dambe, badihii baddii dalkii asalkainoo ahaa, dee maraakiib dagaal oo reer galbeedku leeyahay iyo bariya galbeedba baa isku sii urursanaysa. Budhcadbadeed baan la dagaalamaynaa baa la leeyahay, laakiin tiradoodii iyo tabarta dadka lala dagaalamayo isuma dheelitira. Waxaad dareemi kartaa waxa la sheegayo oohintii orgiga ka weyn, ama sida Carabtu ay yidhaahdaan waraa'a alakamati maa waraa'aha, meeshaa taagga muu jeedaa gadaasheeda waxun baa yaalla, waxbaa ku jira, cidla maaha. Intaasoo bari iyo galbeeda oo maraakiib dagaal isu soo urursanaysa, afar wiiloo doomo yaryar wata keliya meeshu ma ahane, barigiina hadda waa lagu daray. Marka hadda ka horna baddaa la isku urursanayay. Xaaladdaasi waa xaalad qofka damiirkiisa dareen badan dhalinaysa. Talow maxaa la soo wadaa? Duruuftaasaan maraynaa maalmahan aan joogno oo hadda 2012-ka ah, waddanka hareeraha lagaga soo duulay tii 2006-dii bay u eg tahay. Xilli ay maxkamado dhasheen waddanka weerarkii iyo dagaalkii lagu soo qaaday waad ogeydeen. Hadda laakiin intii keliya mehe in sii joogtay iyo intii muddaba ah iyo in hadda ku sii qulqulaysa. Maalin walba waxaan maqalaa dal cusub baa ciidan soo wada, maalin walba dawlad cusub baa ciidan soo wada. Xaaladdu xaaladdii 2006-dii bay u eg tahay, laakiin waxbay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin 2006-dii markii dalka la soo galay dadku waxay u wada qiiraysnaayeen in wax la difaaco. Hadda laakiin dareen badanba dadka kama muuqdo. Haddii aaban calamo iyo biyo lagu soo dhoweyn, waxa isbedelay wax isweydiin mudan wey. Duulaanku waa duulaankii, dalkuna waa dalkii, dadkuna waa dadkii, muddo dheerna kama soo wareegin. Shalay qiiradii loo hayay iyo maanta qiiri iyo xamaasad la'aantu waxaa sababay waxyaabo muddadaa intii ka u dhexaysay dhacay oo qofkii ogay uu og yahay oon qarsoonayn. Xaaladda sidan oo kaleeta ah marka ay timaado, haddaba munaasabada rabaa guudeen raba inaan tilmaamo waxaa weeye, mar kastoy dunida muslimka ama dalkeennan ha noqoto ama mid kale ha noqdo, mar kastoo ay dunida muslim ka dhacdo in duulaan yimaado ama dhib iyo culays aan loo birdhigi karin la soo darsaayey, dareenka dadku laba dhinacba wuu u baydhaa. Dadka qaar baabul jafaa bay galaano sidii gacmaha loo taagi lahaa, duruufta timidna nolosha loogu jaangoyn lahaa, waxa sharciga mukhaalafaadkiisana loo tabriirin lahaa ee loogu qiilbixin lahaa. Dariiqaasi dad badan baa khalaaska iyo manfadka lagu badbaadi kara mooda.
Waana masaa'ilka culummadu ay u yaqaanaan inuu madaxa aad kor ugu qaado madaahibta irjaha, oon ku magacaabi karno madhabuljufaat. Dhinaca kale, dadka qaar baa carooda, qiiro iyo xamaasadna dhinaca ka qabataa, qiirada iyo xamaasaddu ay jiidataay oo ay la tagtaa, waxay dhaafisaa xuduuddii loo baahnaa. Dhib badan baa soo gaara, wax badan buu qofku tirsadaa, marna ciil iyo caraa haysa, marna qiiro iyo xamaasad baa haysa. Waxaa laga yaabaa da'yaraan inay ugu darmato, aqoon yaraani inay la darasto, khibrad yaraani inay taabato. Nusuusta haddaba uu si qalada u fahma nusuusta waciidko, qiiradii iyo xamaaskii iyo caradii haysay, ciddii waxaan yeeshay iyo sidan samaysay iyo ciddii garab istaagtay, ama ciddiiba uba aamustay, ama ciddii habeenba cidgelisoo martigelisay, uu xal kala waayo aan ahayn islaamka iyo diinta inuu ka saaro, xal kale uu waayo. Marka uu ku cadgoosto kuna ciilbaxo, dadku waa gaaloobeen. Duruuf saas oo kaleetaana dib baan ka tilmaami doonaayo, innaga waa ina soo martay, waxyaabo ka midaanan soo bandhigi doonaa oo innaga ina soo martay. Taasi labada xaaladood baa dadka la soo darsa, labadaa unbaana mar walba laga hadlaa. Ninna dhinacanuu ka hadlaa, ninna dhinacanuu u dheereeyaa. Xaquna marar badan meel dhaxuu jiraayo, dad badan uu ugaga lumaa qiiqaa iyo boodhka labada dhinac ku kacay, iyadoo qiirada iyo xamaasaddu wanaagsan tahay, laakiin haddana xaddiyo dawaabidta sharciga inay ilaalisaay waa laga maarmaan. Iyadoo dadka muslimiinta daaqadooda iyo istitaacadooda la eegayo, haddana xaalad taari oo lagu jiro, daraf mucayana oo duruuf leh, inay ta'asiil iyo qawaacid ay qaadato usuul looga tanaasulana iyadana qalad wey. Waxa aan door biday inaan ka hadlaay waa dhinaca ghuluwiga, qiirada iyo xamaasadu intay la tagto xal iyo dan mooda, ama ku ciilbaxoo naftiisa kula hasaawa ummadduba inay gaalowday, nusuustanna markaa si qalada u fahmi kara. Saddex sababood ilaan waxaa iman karta su'aalah, maa labadaba ka hadashid. Mowqifka hadda aan taagnahay waxaan hormariyey ta kala munaasabada ay noqotaba qaybtanka badbadiska ah ee laga yaabo ummadda diyaanadeedii iyo takfiirku inuu bato inaan ka hadla saddex sababood dartood. Sababta koowaad oo waa munaasabadda gaarka ay leedahay oon iyadana qaar sii sharxi doono. Marka koowaad, labada madhab, madhabka ghulaadda takfiirka ah iyo madhabka jufaadda irjaaga ah, marka laysu eego nusuusta shariicada, kan ghuluwiga takfiirka ah bay nusuus badanoo cadcad ku soo aroortay oo si sariixa uga digaysa, fil macnaana mutawaatir ah. Xadda nusuustu kaa ay ka digtay ee ku soo celcelisay qur'aan iyo sunnaba, xaddaas oo kale ma laha nusuus sidaa u cadcado uga digtay ama dadka ku dhacaba xukuntay dhinaca kale ee jufaada iyo irjo, isagoo madhab munxarifa yahay, isagoo in badan culimmadu ka digeen, isagoo darar iyo fasaad badan leh, laakiin miqyaaska miisaanka nusuusta shariicadu kan inta ay ka digtay ay xoogga saartay, kan xoogga maynan saarin. Saa darteed horumarinta iyo isaga in lagu bilaabaay waa mudan yahay. Sababta labaad, mafaasidda ka dhalanaysa labada madhab marka la qaato, midkan ghuluwiga takfiirka een ka hadli doono ayaa badan. Sababtoo wuxuu la xiriirayaa dadkii dhiiggoodii iyo maalkoodii iyo cirdigoodii. Bacda tawxiidna waa saddexda muqadasaadka sharaa'icda rabbaaniga ahoo dhan ugu waaweyn wey. Wuxuu sababayaa markii dadkii la gaaleeyo ood ku fududaato inaad dhiiggiisii bannaysato, inaad maalkiisii bannaysato, inaad cirdigiisii iyo sharaftiisii bannaysatay keenaysaa. Haddaba muqadasaadkii shariicada asaaska u ahaa buu la xiriiraa. Hadduu kula talaaro oo xaddiisii kula dhaafo, dimaa badan oo macsuumo ana waad bannaysanoo waad geli, amaal badan oo xaraam ana waad geli, cirdi badan oo xaraam ana waad ku tuman. Nabiguna xajatulwadaac maalinkay dadku ugu badnaayeen Saddexdaasuu ka hadlay: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Maqaasida shanta ah ee sharaa'icda ambiyadoo dhan isku raacdayna, masalatu diin marka laga soo tago, nafsiga, nafta iyo maalka iyo cirdigaas dhexeeya. Saa darteed saddexdaasi ninkan jufaadi ihi ee irjaha galay kuma degdego dhiig inuu daadiyo, kuma degdego maal inuu qaato, kumana degdego inuu cirdi ku xadgudbo. Hadday mas'aladu la qalloocatayna, ka dabataggeedu isagoon dhiigna fasaadin, maal badanna fasaadin, cirdi badanna fasaadin baa laga dabategi karaa hadduu ku yardaaha ka hadalkiisu. Kan laakiin haddii uu kaa fakado, dhiig, naf iyo maal iyo cirdi badan buu sii dardarayaa. Marka isaga in badan in la celceliyo oo war jacjac la yidhaahdaay waa mudan yahay. Waa sababta labaad. Sababta saddexaad een isaga uga hadlayo markaan intaa idhaahdo, waa sababka saddexaade: dadka irjaha ku dhacay iyo dadka ghuluwiga madhabka iyo takfiirta iyo khawaarijta galay, madaahibta ahlulcilmigu way kala adag tahay. Dadka irjaha ku dhacay wax takfiiriya ma garanayno, cid takfiirisay ma ogin, laakiin waxaa la isku haystaa dadka ghuluwiga takfiirka dhinaca kale ku dhacay inay gaaloobeen laftoodu iyo inay islaam yihiin baa la isku haystaa. Amaa nimanka murjiyada ahaa, culimmadu in badan bay ka hadlaan. Hal hadalaan soo guuriyo mowqifka gaaban dartii oo uu leeyahay Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayhi jamiican. Majmuucu lfataawa juska saddexaad 351 ilaa 352 markuu kaga hadlayo wuxuu leeyahay: wa ama asalafu waala'ima falam yatanaasacuu fi cadami takfiiri almurji'a waashiicati almufadila. Salafka iyo a'immadu dood dhexdooda ma marin inaan la gaalaynin murji'ada iyo shiicada mufadilada la yidhahda. Shiica almufadila waxaa weeye shiicada Cali baa Cuthmaan ka fadli badan yidhaahda. Shaykhaynkii way ogol yihiin Abubakar iyo Cumar fadligooda, laakiin markay Cuthmaan iyo Cali soo gaarto bay Cuthmaan hormarinayaan. Intaa inayna ku gaaloobaynin muran kama taagna. Falam yatanaasacuu fii cadami takfiiri almurji'ati washiicati almufadilati wa naxwi dalika, walam takhtalif nusuusu Axmeda fi annahu laa yukafiru haulaa'i. Axmed riwaayaadka laga wariyey inuusan gaalaynaynin Imaamu Axmed isma khilaafin. Wain kaana min asxaabihi man xakaa fii takfiiri jamiici ahli lbidac khilaafan canh. Haba laga helo asxaabu Axmed qaar hadal guudo ahlulbidaca waa la wada takfiirinaya la takfiirin maaya ka soo guuriyey haba jiraan. Masalada haddaba waxay tilmaa, wuxuu yidhi: wahada ghalatun calaa madhabihi. Imaam Axmed dadkaas ka soo guuriyey murji'iya waxbaa la takfiirinayaa ghalat waa ku qaldameen buu yidhi, ma qabo. Alkhalaal fi sunna wuxuu ka soo guuriyey Imaamu Axmed, Ismaaciil ibni Saciid Ishaalanji baa weydiiyey, wuxuu yidhi: sa'altu Axmeda hal takhaafu an yadkhula alkufru calaa man qaala aliimaanu qowlun bilaa camal? Iimaanku waa qowl aan camal, camalku iimaanka ka mid maaha. Ninkii yidhaahda inay gaalnimo u dhuumata ma ka baqaysaa? Wuxuu yidhi faqaala laa yakfuruuna bidalik, taa ku gaaloobi maayaan. Amaa madhabka ghuluwiga, nisaaca ahlulcilmigu waa mashhuur dadkaasi inay gaaloobayaan laftoodu iyo in kale. Haddaba masala un bidac laysku bidacuna oon muran laysku haynin waad gaalowday inaad ku dhacdo, iyo mid la isku haysta markaad gashay waad gaalowday, tan la isku haya waad gaalowday baa mudan dadka digniinteeda in loo badiyo loo horumariyo. Masalada ghuluwigu innaga Soomaali markaan nahay iyo Soomaaliya waxaa ka jireen soo tilmaamay sababo keenayuu leeyahay in ghuluwiga takfiirku bata, sababuu leeyahay. Madaahir astaamo inoo muuqdoon aqriyayna oo hortayada ka muuqdana waa leeyahay. Amaa sababihiisa horta cumuuman asbaabu alghuluwi fi takfiir ninkii doonaya inuu aqriyo saddex kitaab baan ku talin lahaa inuu aqriyo. Kitaabka koobaadi daahiratu alghuluwi fi ddiini fi alcasri alxadiid, uu leeyahay Ustaad Maxamed Cabdilxakiim Xaamid, waa risaalo maajisteer fii qismi alcaqiida jaamaca alislaamiya, waxaana la daabacay dabcadii u horreysay 1991-dii. Kitaabka labaad iyo saddexaad waxaa iska leh Mucalla, Doctor Mucalla bni Cabdiraxmaan Alluwayxiq. Midna waa maajisteerkiisii, midna waa dictooradiisii. Maajisteerka waxaa la yidhaahdaa magaca maajisteerada waxaa la yidhaahdaa Alghuluwu fi ddiin fi xayaati almuslimiina almucaasira, diintan ghuluwiga takfiirka lagu sameeyey xaaladda muslimiintu hadda ay nool yihiin.
Waa hal mujallad. Ka labaadna waa dictooradiisiyo Mushkilat alghuluwi fi ddiin baa la yidhaahdaa, waa 3 mujallad. Intaba matbuuc wey. Si aaday asbaabta uga hadleen, ninkii faahfaahinta rabaay waa ku noqon karaa. Qaybe innaga ina taabanaya baan ka soo qaadaya asbaabahaas oo jira oo keenaya qofka inay la taraarto xanaaqa iyo xiqiiradu inay la taraarto keenaya. Asbaabta waxaa ka mid a baan dhihi karnaa fasaadka badan ee aadka mujtamaca ugu badan, xumihii fara badnaa oo mararka qaarkood andimadii iyo maamulkii ummadda ka jiray meelahay deganayd uu fidinayo. Oo haddaad telefishinada daawato furto ama idaacadaha ama joornaalada afka maamulada ku hadla, dee maantoo dhan ama caawoo dhan wax xun iyo hees muusiko, wax xun oo la xayaysiinayo, wax xun oo laga sheekaynayo, xumaan baa ka buuxda. Waxaa kuu dheer hogaamiyaashii iyo mas-uuliyiintii baa ka soo baxaya, isagoo tale inuu ku faraxsan yahay munaasabadan, isagoo ka u tilmaamaya inay horumar iyo xadaarad la gaaray tahay. Wixii waxaas ahaa bay madaxna dhex taagan yihiin, meelihii iyagoo ay maamulayeenna laga fidinaya. Qofka damiirta iyo tadayunka leh markuu arka waa la yaabaya, wuxuu war waxaan waxay samaynayaan muxuu yahay. Carabna waxay tiraa idaa kaana rabulbeyti bidufi daariban fashiimatu ahli lxayi kulluhum araqsu. Ninkii xaafadda odayga ahaa hadduu durbaanka garaaco, dee xaafaddeeda kale waa inay sacbiyaan, maxaa kaloo yaal? Soomaaliduna waxay tidhahdaa taa beddelkeeda geel curadiisii durdurisay aarankiisi maxaad mooday. Haddii waayeelkii iyo hoggaankii ummadda hoggaankeedu afar qofoo diin taqaana marka laga reebo waxa uu samaynayo, annaasu calaa diini muluukihim wey. Raad bay maskaxdooda ku reebaysaa, nooc tarbiyaana way beeraysaa. Sabab labaad baa taalloon taa ahaynoo gaaladii baa loo tartamayaa si loo kala xigsan lahaa caasimadahoodii, la saaxiibkoodii, danahoodii fulintoodii, isbahaysi lagalkoodii, waddanka loogu yeeroo la yidhahda noo imaada soo ordoo soo gurmada la yidhaahdo, baa habeen iyo maalin bannaanka lala taagan yahoo socota. Inuu 24-ka sac gaalo la daba dhigay oo mar qabaa'il geli, oo mar siyaasiyiin geli, oo mar andimiya maamullo geli, mar ciidan la keensan, mar hay-ada la keensan, mar khubaro la keensan, mar iyagii loo kala ordi, loo kala dhowaan, asdiqada iyo saaxiibbo weeye laleeyahay, waan ku kalsoonnahay laleeyahay, isku jeel baan nahay laleeyahay. Waxaasoo dhan baa maalin kasta socda. Markaad qadiyaddaa aragtana waa qadiyad labaad oo qofka gubaysa, qiiro badan iyo xanuun badanna ku beeraysa. Masalada saddexaadi, diin andimadii iyo nidaamkii xukumka iyo maamulka in baraamijtii calmaaniyada iyo diin iska riixii lagu fidinayo lana hirgelinayo. Reer galbeedku waaga yimaadeen arrintay aad ula dagaalameen nidaamkii tacliimiga ahaa iyo islaamiga ahaa waddamadeenna way kala dagaalameen. Kadibna jiil muuqaalkiina ummaddan ka mid ah, mabda iyo fikirkiina iyagii ay ka tageen oo maluuqan ah, ama bari ama galbeed wataa laynooga tegey, iyagiibaa ummadda soo hayay, raadkiibaa weli laba daba sacbinaya. Waxa laga shaqaynayo de waad og tihiinoo muhiimadda muddo markii dunida muslimiinta la haystay, andimadii xukunka, maamulkii, siyaasaddii, dhaqaalihii, ummadda hoggaankeedii oo dhan waa laga saaray nidaamkii iyo sistamkii islaamiga ahaa. Waxaa loo bedelay sistamkii calmaaniga ahaa loo bedelay. Markii qofka haddaba uu arko maxaakim dheh, mu'asasaad dowladeed dheh, wasaaradihii dheh, tacliimtii dheh, qawaaniintii dheh, dasaatiirtii ka weynayd dheh, dastuurkii ka weynaa ee dallada u ahaa dheh, markaa aragta qaabka loo shaqaynayo, qaabka ciidamadii ay u shaqaynayaan, xeerarka iyo shuruuddaba, waxaa is leedahay show meeshan waxaaba la socda diin la dagaalan, diintaaba show meesha laga fogeynaya. Wax badan baa kuu soo baxaya oo sidaad arkayso. Arrintaasi waxaa la xiriira hadda maalmahan Xamar baa lagu sii qulqulayaa, madashii dastuurkaa laga hadlayaa, soo saas maaha. Qabaa'ilkii waxay u tartamayaan ciddii mateli lahayd, anaa suldaanih iyo anaa suldaanaa laysku haystaa. Reer hebel dhowrkii suldaanee meesha tegayey Baa loo kala dhuumanayaa. Aniga guddiga dastuura sixinta igu dar, aniga golaha xukuumaddaee la dooran doona igu dar. Telefoonadoodu ma damaan, meeshay harsanayaan iyo meeshay deganayaanna kuma nastaan. Reer hebel iyo reer hebel intaa idaacadaha laga qayliyayaay, annaga reer hebel dad kalaa la geeye, may reer hebel hebel ma matalo. Mujtamacii qabaa'ilkii iyo dadkii matali lahaa waa la sii qulqulayaa. Inna intaa qulqulaysay dooranaysaa, inna intaasay difaacaysaa. Dastuurkanna waxaa daba yaalla dowlad baa la dhisayaa dastuurkaa ku dhaqanta. Xaaladda sidani dastuurkan waad og tihiinoo culummana ma soo dejin, hay'ad islaamana ma soo dhisine, hay'ad waa madax bannaan tahay la yidhi, haddii UN hoos timaadaa qortay. Waadna ogtihiin UN inayna dastuur Islaam idiin soo qorayno, ogtihiin oo malayn maysa, ma fili maysaan gaaladu intay dastuur diintiinnii waafaqsan idiin soo qoraan oo boqol boqola haaka hooyo diintiinna ku dhaqma idin dhihi maayaan. Dastuurkii sidaa ahaa baa dadkii loo soo kala cararayaa. Waa dhici kartaa marka in arrintaas saddexdaa arrimoodba, sida arrimahay ka mid yihiin saddexdaa arrimood, in aada loogu adeegsado. Ma ummaddanaa muslina, ma dadkan aan gaaloobin? Soomaadan arag ka masaajka ku jira iyo ka suuqa jooga iyo ka ganacsanaya, kaa suldaankay wada raacsan yihiin, ka siyaasigay la socdaan, say u wada qayliyeen reer hebel. Soomaadan arag halkaa loo sii wada socdaa, nin xildhibaan raba, nin wasiir raba, nin ku-xigeen raba, nin guddi dastuur raba, nin waxoogay dhacdhac raba, halkaa unbaa la wada didayaa. Wannaasu xaytu yakuunu lmaalu waljaahu wabilcitaahiya waa lahaa wakiilaha. Meesha dhaqaale iyo kursi lagu arko dadku lama joogo. Dadka aad tirsanaysaay haddii meel kale kursi iyo dhaqaalo lagu sheego waa lagaa dhaqaaqa, adigoo keligaa dhawaaqayo meel fadhiyun baa isarka. Xaaladda sidaas ah, xaalad afraad baa jirta. Sababta afraad ee taalla waddankeennii waxaa weeye dagaal baa ka socda. Dagaalkaasi dowladiiyo inay wadato oo dunida daafaheeda ka kala timid, waxay la dagaalamayaan dad dhallinyaro u badan. Iyaga damiirkooda iyo isa siismadooda waxay naftooda u horeen waa un diin. Wixii ka qaldanay ha ka qaldanaado. Ninkani haddaba wuxuu isweydiinayaa sababta laguu dilayo ee lagula dagaalamayo, laysugu kaabahaysanayo, kaagii la qabta loo cadaabayo, midna toogasho loogu xukumayaay maxay tahay? Adu maxaad samaysay? Diin baad u gargaartay, diinun baad u socotay. Ninka saa kuu gelayaay ee diin saa kugula dagaalamaya sidee buu muslim ku noqon karaa? Waana nafsulqisa 65-tii laga soo bilaabo 1965-tii xabsiyadii Masar ka dhacday. Markuu Jamaal Cabdinaasir dhallinyaradii qabqabtay, xabsiyada ka buuxiyey ee aadka loo cadaabay, baa iyagii baa qoray oo ka sheekaynaya. Waxaan isweydiinay dheheen, war maxaan galnay? Islaamnimaa laynoo haystaa, oo kuwa noo haysta maxay diidayaan? Islaamnimaday noo diidan yihiin. Nimanka saa noogu dilay Islaam baa tihiin, miyaa muslim noqon kara? Alleelehe maya, gaalo wey. Haye, dadweynahaas iyaga markay soo istaagaan wasiirka u sacbinaya ee wasiirka ha naloogu dara leh, kuwaa daba ordaya, kuwa maa muslina? Alleelehe iyagana muslin maaha, iyagana raaci. Dowladdii iyo wasiiradii iyo shacabka israaca soo ma aragti? Marka hore waxaa laga soo bilaabay kan madaxda ah, askartiisa sidan u cadaabaysa. Ka warran kuwa wasiirada ee dowladdiisii la dhisaya, iyagana ku dar. Ka warran kuwa canshuurta siinaya, canshuurtoodii waxaan ciidankan lagu ilaalinayo, iyagana ku dar. Ka warran kuwa dowladdaa u sacbinaya markay soo baxdo, ka warran, iyagana ku dar. Baasha musalsal iyo dabada isugu xir baa Masar ka bilaabatay. Shukri Mustafa iyo nimankii Hijri wa Takfiir la baxay sidaasay ku soo bilowdeen. Innaga nasu dilkii, tashriidkii, qaxintii, meela ka qabsigii, cayrsigii baa socda. Inay qadiyadaasoo kala beertahay oo wax asbaabteedii la tilmaami karo. Calaa kulli xaal, kutubta aan sheegaybaa sababaha mid walba dhacdooyinkii iyo dadkii waraysyada ay ka qaadeen iyagaa sheegaya. Intaa kadib baa waxay qaarkood waxay dhacaysaa markii dhallinyaro loo bato, dhinacna la dhibo, dhinacna qiiri iyo xamaasad hayso, xaalad aan tabiici ahayn buu qofku ku jiraa. Shariicadeenna waxay tihi laa yaqdi alqaadi xiina yaqdi wahuwa khadbaan. Qaadigu isagoo caraysan u xukuma lama ogola, waayo markaad caraysan tahay tabiici ma tihido, wax badan baa kaa soo fuli kara. Markaad axkaam soo dayso Iyadoon laga yaabo aqoon badan inaynay jirin, inaanay khibrad badan jirin, inaynay waxyaabo kaloo badan jirin, markii aad soo dayso fataawa badan, qiiro iyo xiisad iyo xanaaq iyo carana ku hayo, wax badan baa derderi markaas. Marka waxaan ka hadlayo waxbaa derder badan baa inugu soo socda ama taagane baasha wax badan ha laga fiirsada wey. Intaa kadib astaamo muuqdaa jira, ama sabab shanaad aan ku daro. Sababka shanaad waxaa weeye anaa wax isbari. Cilmiga iyo shariicadeennu waa dhaxal, culuumta shariicaduna waa waasicoo waa weynta. Nusuusta qayb aad meel ku aragto, qayb meel kala taallaa xukunkeeda saamaynaysa oo ama qayidaysa ama takhsiisinaysa. Waxaa imanaysa marxaladdaa marka la gaaro oo sababtaa uu qofku halkaa marayo inuu ka doono culummadii iyo ducaaddu halka uu maraya inay la gaarhaan. Marka uu ka waayo sida uu rabay, sida uu fikirayay ula fikiri waayaan, axkaamtii isaga u muuqatee uu gaarayeyna ay la gaari waayaan, iyaga laftooduu tuhmayaa. Wuxuu leeyahy iyagaa hoosta kale og, mid waa murjiya uu yidhaahdo, mid waa murtad uu yidhaahdo, miduu yidhaahda kaa waxba la weydiinayo muntafic weeye uu yidhaahdo. Asnaaf iyo asmaabuu u kala samaynayaa. Waxay noqonaysaa haddaba masale diinaad u baahan tahay, culumtii baddu wataas iska dhici. Laba arrimood baa ka dhalanaysa marka. Alijtihaad min hayri ahlihi, inuu ijtihaadoo fatwoodo qof aan ahal u haynan wax garanayn, caamaa fatwoon. Marka intaa meesha joogta ninka ugu roon uma markaa wax la weydiin. Mid labaad baa imanoo si masaa'ilkii cilmiga ah wax loo ogaado inuu yidhaahdo ictimaad nafsi daatadaada ictimaad, maktabadda galoo kutubta raadso. Kutubta markuu raadsado mar ma yaqaano luqaddii carabiga ay ku qorayd, qawaaciddeedii, aadaabkeedii, maraaxisheedii ma yaqaan, qawaaciddii culumta ee waxagaysay ma yaqaan. Cidduu weydiin lahaa kangool buu isaga qabtoo gaar buu isaga riixay, kuwa waxay weydiin buu yidhi. Isaga aqoontiisu markuu bacdu nusuus arko, nusuus kale ma jirtaa ma gaadho. Maxaa imanaysa? Axkaam nusnus intaba wax walba waa nus. Walidalika Ibnu Taymiya fi Fatwa Alxamawiya Alkubraa baa hadal wuxuu lahaa qiimo badanoo wuxuu leeyahay diintan waxaa fasaadiya, adduunka waxaa fasaadiya buu dhowr: nisfu faqiihin wa nisfu tabiibin wa nisfu mutakalimin. Nin falsafada nusnus yaqaano oon salkeeda garanayn oo maantoo dhan falsafada ka hadla nuxurkeedana aan fahansanayn, isagaba ay ku qasan tahay. Iyo nisfu faqiihoo waxuu bowbowsaday, waxbaa u bilbilaaban, haddana inuu hadluu rabaa. Hada yufsidu aladyaana wa hada yufsidu alcuquula. Nisfu tabiibinna dhakhtar aan aad ahayn waxooga yar bowbowsaday oo dadkii ku barbaranaya, meelaan qallin lahayn buu qali, meelaan jebin lahayn buu jebin, meelaan la goynin buu goyn, dawa aan la qorin buu qori. Nafsuhu nisfu faqiihu fatwo aan lahayn buu gelin, nas aan lahayn buu qoorta u gelin. Yufsid walaa yuslix. Wuxuu yidhi hada yufsid alabdaana wa hada yufsid alcuquula wa hada yufsid aladyaana. Taasaa dhalan. Labadaas sababood waxay imani markii icraad can ilculamaa. Innagana daahiradaas wax badan baan kala noollahay. Intaa kadib qofkii raba iyadoo qoraal dhammaystirana dee 100 beij oo qoraal ah oo A4 waxaan ka gaadhi karaa iska yare baan dib ka siin doonaa. Haddaba arrintaasi madaahir badan bay leedahay, astaamo iyo calaamado badan baa innaga Soomaali ah muuqda. Astaamaha Soomaalida dhexdeeda ka muuqda aan wax ka tiltilmaamo. Waxaan akhriyey qoraal uu qoray nin magaciisa ku magacaabay Abu Cabdiraxmaan Asoomaali, laakiin magaciisa runtaa Maxamuud Nuur Cismaan wey. Nimankan jamaacada takfiirka aan u naqaano, sheekha iyo madaxa iyo munadirka ee Daarulhijra meeshay u bixiyeen ee Qardho fadhiya. Waxaana tilmaamaya magaciisa muunan sheegin, dhacdooyin 91-kii aan garanaya isaga inay qofkay la darseen ahaayeen buu ka sheekayn. Waagaa saasa igu dhacday, waagaa saasaan sameeyey, waagaa saasa igu dhacday. Marka dhacdooyinkii baan garanaya markuu ka sheekaynayo isagii waay. Wuxuu leeyahay maqaal 15, 17 beej wey. Ciwaanka waxaa looga dhigay faqaraadkeedii qayb ka mida, iyadaana uu sababteed inuu u qoray uu sheegay. Ciwaanka wuxuu ka dhigay Xarakatu Shabaabi calaa mafraqi ariiqi, Xarakada Shabaab oo meel jid kala guur ah taagan, jid ku kala baxay taaganta. Wuxuu ka hadlayaa waxaana la leeyahay jihaad baa taagane, maa ka qayb gashaan, ma u soo haajirtaan, diyaartoodii diyaari islaam weeye. Marka isaga wuxuu ka hadlayaa iyaga laftooda inaan muslim ahayn oo gaalo yihiin, masaladaasuu ka hadlayaa. Marka jus-iyada laakiin hadda iga khusaysa waxaa weeye, wuxuu leeyahay Soomaalidu ma ridoobin, laakiin ka ab ka ab bay gaalo u yihiin. Iyagana waa gaalo, aabbayagoodna gaalay ahaayeen, awayoodna gaalay ahaayeen, gaal gaal wada dhalay wey, macnaa kaafir asli ah wey yidhi Soomaalidu. Ayib, wuxuu isku dayay inuu ka hadlo taariikh ahaan goormay Soomaalidu waa hore islaamku waa soo gaaraye, mamaalik islaamiga ka dhisnaan jirtaye, goormay gaaloobeen? Oo wuxuu leeyahay Soomaalida jirtaay waarithu ridda wey, ridday dhaxleen, diintay haystaana diinu ridda wey, Soomaali oo dhan wey, inta isaga raacsan marka laga reebo. Muxuu ku saleeyey? Wuxuu leeyahay waxaa kaloo dhan ka soo tag, markii reer galbeedkuna qabsadeen dadku way isdhiibeen. Kow, andime iyo qawaaniin reer galbeed leeyahay oo calmaaniyada baa loo sameeyey. Haye, ilmo iyagu ay dhaleen baa madaaris laga soo saaray oo la tababaray. Haye, kuwii baa lagaga tegey, iyagana atbaac iyo shacab bay u noqdeenoo intay kacdoomeen lamaynan dagaalamin, ama dowladihii madaniga ahaa noqotee la dooran jiray ama kacaankii militariga ahaa noqdo, ilaa uu dhammaaday buu leeyahay. Dowladdaas ma dhici karta buu leeyahay in yar oo andimadaa wadatoo gaalo ah inay aqlabiyaddii dadka ka qaalib noqoto ee ka adkaato, ma dhici karto. Ee aqlabiyadda baa waxaan ku raacsanayd, markaasay gaalo murtadiina wada noqdeen, carruurta dhaleen ridday ku dhaleen buu leeyahay. Hadda innaga markii andimadii oo kale la keeno, dadkiina aamusaan, haddiiba lagu dabaqo inay suuraddii oo kale soo noqotaay, ma wax diidayaa jira? Hadduu qorayaa waxa la qoray qoraalkaasi waa dhowrkii bilood ee u dambeeyey. Aniga wuxuu soo gaaray bishii February ee sanadkan uu soo gaaray si rasmi ah ka hor, laakiin nin haystaan waxaan aqriyay bishii November. Marka sanad kama badnixintay qoranta saan qiyaasayo. Haddaba xaaladaasi waa madhar madaahirta ka mid oo taagan. Taa waa tusaale. Ninkaasi cumdadiisu waa arrintaa, dasaatiir bay waddanka qaatay, dowlado dastuur ku dhaqmayaa yimid, dadkiina way aamuseen, dadkii way u sacbiyeen, inta yaree diidaneyd baqaayaa qaliil oo muslin ay ahaayeen, jamhuurta acdamka iyo sawaadul acdamna way gaaloobeen oo way ridoobeen oo ridday isku dhaleen buu leeyahay. Cumdadiisu waa taas. Tii oo kale suuradeediina haddayna ugu soo socotaa oo dastuurkeedii la asixinayaa. Marka wejigaa wejigiisii waa dhow yahay. Waxaa labaad sababta ku kaliftay baan ogahay anugu. Sababta ku kaliftay dadku waa gaalo markay dhaheen ee la yidhi dadkana shahaadanaya hadday ridoobeen shuruud iyo mawaanic baa jirta, bay xal u waayeen, halkanay u istaagtay. Shuruud iyo mawaanicda seen kaga baxnaa markay yidhaahdeen, asalkoodaabaa gaalahaan dhahna yidhahdeen, xagga baan ka wareegno. Halkaasay baashu la derdertayo, meeshaa rag bay la martay. Waxaan akhriyaa maqaal kale oo 50 beej oo wadaad Soomaaliyeed uu qoray. Iyadana waxaan u malaynayaa waxaan aqriyey bishii Janawari dhexdeeda, mana filaya Janawari ka hor inay soo baxday, hadday ka horreysayna December meelahaas ayay ahayd. Maqaalkaasi wuxuu ka hadlayaa, si fiican u dhegaysta, maqaalkaasi wuxuu ka hadlayaa af carabi uu ku qoran yahaye dadka Soomaalida ah ee uu ku magacaabay atbaac bay u yihiin dowladdan kumeelgaarka la yidhahda kowdhe, dadka atbaacda u ah dowladda Puntland la yidhaahda laba dheh, dadka atbaacda u ah dowlad Somaliland la yidhaahdana saddex dheh. Dad buu magacaabayaa. Dadka atbaacda u ah qolo kilil shanaad la yidhaahdana afar dheh. Atbaacdoodu waa gaalo, culimo iyo caamaba, xataa haddayna la caqiido maamulada ahayn waa gaalo. Waa maqaal nin wadaad Soomaaliyeed qoray oo isagana dhowrkaa bilood jirsaday wey. Muxuu loo cuskaday? Markii Faatimiyiintu ay duwalilmaqrib haysteen, culimo qaarkood oo fatwootay ninkan ka haajirin oo meeshooda sii jooga iyagu la mid yahay. Laakiin waxaa ka maqan wakhti kooban bayba Maqrib Faatimiyiintu haysteene, wax 200 oo sano ka badan bay Masar iyo Shaam haysteen eriyadaas. Muslimiintuna qudaadna ahaayeen, wasarana u ahaayeen, raggiina culimmada muslimiintii badan ammaaneen. Munaasabaad kalean kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala, usradii Badri Aljamaali iyo wiilkiisi iyo xafiidkiisiiyo ilaa Salaax Iddiin Alayubi. So wasiiru alawal dowla alfaatimiya, wasiiru sayfi walqalam baa la dhihi jiray.
Wixii waxbarasho iyo tacliin iyo diina iyo wixii ciidan isagaa intaba mas-uul ka ahaa, wasiirul awal ama ra-iisul wasaare booskiisa uu joogay. Haddana Salaaxudiin waa taqaanaana, waa un la ammaanaa. Aakhirkii bay u suura gashay inuu ka takhalluso. Waxaa kaloon dhagaystay fatwo wadaad kaloo Soomaaliyeed uu bixiyey markay Xamar dagaaladu ka socdeen, duleedkana la isula soo baxay, ayuu wadaadkaasi wuxuu yidhi ninkii meelashan ceelasha biyaha ka taga ee Xamar gudaheeda u guura murtad gaala wey. Waa dhul islaam buu ka tegay, waa dhul gaal waaday. Dhammaan dadka guuraya waa gaalo murtadiina. Iyada lafteeduna waa madaahir kutusaysa waxani inuu jiro wax soo kobcayo fafaalihiisii iyo fafakadkiisii yaalla ay tahay. Waxaa kaloon dhagaystay ninka wadaad kaleoo Soomaaliyeed oo isagana wuxuu ka hadlayay dadka muslimiinta ah ee meel gaalo ku hoos nool. Adduunkiina wuxuu yidhi meel diin lagaga dhaqmaa ma jirto, maamulada dunida ka jiroo dhan ama waa kaafir asli ama waa murtad. Waxa dunida maamul ka jiroo dhan haye, dadka maamulada diinaan ku dhaqmin ku hoos nool ee axkaamtooduna ay ku dareerayso iyaga oo meel iyo ay kaloo aadaan haysta dhammaantood gaalo wey. Wadaad baa codkiisa iyadana ku duubay Soomaaliyeed. Sheekh Maxamed, sheekhu akhuuna alfaadil Sheekh Maxamed Cabdi Umal, wuxuu ii sheegay wadaad wadaadada Soomaaliyeed 2009kii markii uu Xamar tegay ka mid ahi oo ragga hadhadla ah inuu ku yidhi waxaan rumaysannahay aniga iyo kooxdaydu dadka Soomaaliyeed xujadii inay ku ogantay dhammaantood, qof kasta oo Soomaali ka midoo kufri ku dhacana caynan uu kaafir yahay, xujo oog iyo daliil ha loo caddeeyo iyo aanan u baahnayn oo dambe ayna jirin, kulluhum qaamat calayhim alxuja. Saa darteed mukafir ninkii sameeyo o dhan waa wada gaal. Waxa isaga mukafiraadka agtiisaana maamulada hoostooda in la taga wey, kaafir wey. Ninkii daaru kufrin taga kaafir wey, ilaa aakhiri. Suurada noocaas oo kaleeta iyo madaahirta noocaas oo kaleeta ah baan la noollahay oo maalin walba si isdaba jooga u baxaysa. Waxaan ku soo gebagabayn madaahirta hal qodob. Intaa waxaa laga hadlayo haddana waxaa meesha wax badan laga saarayaa ama la qiimo tirayaa markii acyaanta ashkhaasta la xukumayo shuruud bay leedahay iyo mawaanic bay leedahay. Shuruud looma baahna, waa sheeka baraley, annaga waanu ku fulinaynaa, adiga isaga dabaq baa iska socota oo shuruud iyo mawaanic yaan la eegin. Ayib, markii wixii waa mukafiraad la yidhahdo wax badan, shuruud iyo mawaanic la eegi maayo la yidhaahdo, dadka xujadu way ku wada quntay la yidhaahdo, qof kastoo ku dhaca caynan buu gaaloobi la yidhaahdo, dasaatiriya waxbaa lagu dhacay oo caynan baa loo wada gaaloobay, riddaa camimtay, riddaana la kala dhaxlay. Waa suura ilaa xad qofka wax garanaya ee la socdaayey suurada ghuluwiga inay meelihii meel adag marayso, suuro aad jeli oo waadix waa wey, waa wax u baahan in laga hadlo. Marka intaasi waa sababaha mawduucan aan uga hadlayo iyo mawduuca aan ka hadlayo. Mawduuca aan ka hadlayo insha Allahu tacaala caawa hal qayb baan ku darayaa intaas. Qaybta caawa aan ku darayaa horta waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala muqadimaad horu dhaca. Waxaa kaloon ka hadli doonaa horta yaa muslim iyo ahlulqible la yidhaahdaa. Ninka nusuusul waciid ay ka hadlayso ee ahlulqible la yidhahdaa waayo. Waxaa kaloon ka hadli doonaa inaan nusuus tara badan oo 100 ku dhow aan idiin tiriyo, xadiidkaas, aayaddaas, xadiidkaas, aayaddaas, aad wax badan bal dhegihiinna igula maqashaan, iyadoo 6 ilaa 7 qaybood wixii aan ka gaara ah. Kadib waxaan ka hadli doonaa ahlulcilmigu maxay ka yidhaahdeen, a'immatu sunna maxay ka yidhaahdeen. Haddaba hadda waxaan ku horaynayaa horta sidiisaba yaa ahlulqible la yidhaahdaa, yaa muslim ah. Lee nusuusta waciidkeen ka hadlaynaay waa nusuus ka hadlaysa dadka muslimka ah ama dadka ahlulqiblada ah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo laba qadiyadood inta aanan mas'aladaa hoos u gelin. Waxa aan ka hadlayaay horta waxaan leenahay waxaan ka hadlayno axkaamu dunyaa weeye, aakhara yaa badbaadaya ma aha. Qof wax walba wanaaga noo muujistay baa qalbigiisa wax kale ku jiri karaa, Rabbi baa la xisaabtamaya taas. Aakhara kama hadlayno, janno iyo naar baa la gelina kama hadlayno. Markaan yaa muslima ka hadlayo Waxaan ka hadlayaa axkaamta adduunyada, yaa muslim oo naftiisa iyo maalkiisa iyo damkiisa cisme iska leh. Axkaamulmuslimiin oo dabaa'ixdii iyo janaasadii iyo zawaajkii iyana in la siiyo mudan. Masale labaadna kama hadlayo, qalbiga qofka kama hadlayo, wixii daahirkaan ka hadlayaa, quluubtu ariiqaan ku taalacanna ma leh. Mar hadday sidaas tahay, haddii lays yidhaahdo yaa muslima, waxaan leenahay qof kasta oo shahaadateynka ku dhawaaqa isagoo caaqil ahoon waalayn sabina ahayn. Caaqil markaan leenahay waa qof aan waalayn oo maskaxdiisu joogto, baaliqun oo caaqil ah. Qofka isaga si madax bannaan marka loo xukumayaan ka hadlaynaa, tabac aabbihii iyo inuu qofku islaamnimada ku dhaxlo wax dhici wax jira wey. Khiyaarkiina ku yidhaahda oon lagu qasbin inuu yidhaahdo. Macnaha guud ahaan shahaadada waxa laga wado alla keliya in la caabudo, Nabi Maxamedna rasuulkiisii yahay, intaana fahamsan. Intaa isagoo fahamsan qofkii shahaadada ku dhawaaqa, baaliq caaqil oo mukhtaarana ah, waa muslim, lahu axkaamu lmuslimiin. Inuu muqtadihii ku camal falo iyo shuruudu laa ilaaha in la helana kuma xirna islaamnimadu. Akarka shuruudu laa ilaaha ila allah waa qalbiga iyo najaat fi laakhira wey. Walidaalika munaafiqa afka islaamka kaga dhawaaqay, uurkana aakhariyo ilaah toona aan rumaysnayn, waa muslim fi daahiri, axkaamulmuslim buuna qaadan. Waa lagu tukan, waa loo guurinoo waa laga guursan, oo wuxuu gowracaa la cuni, oo naftiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo cirdigiisaa la badbaadin. Aakhiro laakiin fi darka alasfali min annaari waysa hadduu ku dhinto. Saa darteed aakhiro kama hadlayno, waxaan idin leeyahay wey. Mas'aladaas baan dalaa'ilkeeda rabaa inaan idin taabsiiyo. Kow, nusuus badan oo nabigeenna ka sugan baa qofka sidaasa inuu muslimku yahay tilmaantay. Waxaa nabigeena ka sugan xadiidkii Cabdillahi bni Cumar oo saxiixaynka ku yaalla: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, faidaa qaaluuha, hadday dhahaan ereygaasna, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha. Xaqii ay mahane, maalka xaqiisa zakaa ka mida, nafta xaqeeda qisaas iyo xuduuduu galay baa ka mida. Wa xisaabuhum cala allah, qalbigooda waxaa ku jira maka daacad baa Rabbi baa kala xisaabtamaya, anitaa la ima dirin. Haddaba nabigu dadka waxay ku badbaadayaan buu yidhi oo cismadii ay ku helayaan xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah. Riwaayad baa ku daray wa annii rasuulu llah. Waxaa kaloo ka sugan nabigeenna sala allahu alayh waalih wasalam xadiidka Abu Hurayre ee Muslim warinayey, adeerkii Abu Taalib oo sakaraad u yimid. Waa sakaraad qofkii, yaa cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan axaaju laka biha cinda allah, aakharaan kuugu doodiya laa ilaaha ila allah wii dheh. Abu Taalib marka hadduu yidhaahdo ku dhinta lama waafajine, aakharaa loogu doodayaa inuu muslin ahaa. Waxaa kaloo ka sugan nabigan sl Bukhaari wariyey xadiidka Anas ibni Malik, nabigu wiil khaadim uu ahaayoo yahuudi ahaa buu soo booqday oo xanuunsan oo sakaraada. Wiilkii naf baa haysa. Nabigu wuxuu yidhi aslim, wiil yahow islaam. Wiilkii aabbihii buu fiiriyey. Duqii baa wuxuu yidhi atic Abalqaasim, wuxuu ku yidhi yeel. Markaasuu ashahaatay, markaasuu dhintay. Nabigii baa soo baxay isagoo faraxsan oo leh alxamdu lilaahi aladii anqadahu bii min annaari, ilaahaygii aniga sababtay naar kaga badbaadiyey baa mahadsan. Wiilkan waa kitaabi, Abu Aalibna waa wathani asnaam caabuda. Shahaadadu labaduba inay anfici oo ijtihaadaadka bacdu ahlilcilmi kitaabiga waa inuu wax ku sii dardaro ay daciif tahay ijtihaadaadkaas baa axaadiitan laga faa'idaystay. Taasi waa qayb. Waxaa kaloo ka sugan nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid Mucaawiyat bn Alxakam oo Muslim warinayo. Wuxuu leeyahay addoon madow baan lahaa, markaasaa nabiga u sheegay inaan addoontii si xun ugu gacan qaadayo aan doonayo inaan xoreeyo. Nabigu wuxuu yidhi buui ii keen. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi ayna allaahu, alla xaggee jiraa? Markaas waxay tidhi kor. Markaasuu yidhi anuu maxaan ah? Wuxuu rasuulka Ilaahay baa tahay bay tiri. Xoree buu ihi, mu'minad weeye. Intaasaa la weydiiyey. Ma tukataa lama dhihin, ma soontaa lama dhihin, ma ku camal fashaa lama dhihin, qalbigaaga daacad ma ka tahay lama dhihin. Actiqaa fa innaa mu'minatun buu yidhi. Waxaa kaloo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo kayrkood wariyeen nin saxaabi laha Shariid ibnu Suwayd Athaqafi baa nabigu wuxuu ku yidhi hooyaday way dardaarantay Inaan raqaba mu'mina ka xoreeyay ii dardaarantay. Anna addoon Nuubiya jibaalu Suudaan laga keenay oo madow baan hayaa, ma xoreeyaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi ii keen. Markuu u keenay wuxuu yidhi man rabbuki, Rabbigaa waayo? Markaas tii Allah. Wuxuu yidhi faman ana? Markaasa waxay tihi rasuulullahi. Actiqaa fa innaa mu'mina, xoree mu'minad weeye. Axaadiistaasoo dhan waxay kutusayaan asalku maxay qireen labadan gabdhood shahaadadii laa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa anna muxamadan rasuulullahi wey, anu maxaan ahay iyo man rabbuka iyo in Allah, waa labadii bay qireen shahaadateynki. Taasi waa qayb nusuus fara badan oo bi hada almacnaa. Masalada daliilka labaadi waa ijmaacu lumma. Ijmaac waxaa weeye yar iyo weynba muslimiintu isku raaceen, muranna aan geli karin wey. Ijmaaca waxaa soo guuriyey a'imo badan, waxaa ka mid ah Ibnulmundir, Ibnu Xazmi, Ibnu Taymiya, waxaa kaloo soo guuriyey Ibn Alqayim, waxaa soo guuriyey Alxaafid Ibn Rajab raxmat ullaahi calayhim jamiican. Waa toddoba, aan si kooban u dulmaro. Ibnulmundir kitaabkiisa Alijmaac faqrada 793 wuxuu ku leeyahay wa ajmaca kullu man naxfadu canhu, nin kastoon cilmi ka xifdina waxay isku wada raaceen ana alkaafira idaa qaala laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuuluhu cabduhu warasuuluh walam yazid calaa dalika shay'an annahu muslimun. Gaalku hadduu labadaa qiroosan waxba ku darin inuu muslim yahay, dhammaan dadkii culammadeenna qiina isku raaceen. Ibnu Xazmi isagu wuxuu leeyahay sidoo kale, wuxuu leeyahay wa amaa man qaala ana aliimaana inamaa huwa aliqraaru billisaani, waxay deliishadeen dadkaasi nabiga sal ly slam wa jamiicu asxaabihi wa kullu man bacdahum, nabiga iyo saxaabadoo dhan iyo dhammaan intii ka dambaysay, qad saxa ijmaacuhum, waxaa sugan inay isku wada raaceen calaa ana man aclana bilisaanihi bishahaadati alislaam, afkiisa ninkii shahaadatulislaam kaga dhawaaqa, fainahu cindahum muslimun, agtooda waa ka muslim, maxkuumun lahu bixukmi alislaami, xukumka islaamkana la siinaya. Wuxuu deliishaday marka qowluhu fi sawdaa'i actiqaa fa inaha mu'mina, iyo nabigu adeerkiina uu ku yidhi qul kalimatan axaaju laka biha cinda Allahi. Ibnu Taymiya isagu wuxuu leeyahay wa mima ittafaqa calayhi a'immatu ddiini wa culamaau lmuslimiin, a'immadii diinta iyo culummada muslimiinta waxaa ka mid ah waxyaaba ay isku wada raaceen. Wa hada wuxuu ka mid yahay taas soo sheegay fainahum mujmicuuna, waxay isku raacsan yihiin calaa maa culima bilidiraari min diini alislaami, arrin ay daruuri tahay qof kastoo muslima inuu ogaado oon qofna ka qarsoomi karin, min diini rasuuli ana kula kaafirin, gaal kasta, fainahu yudcaa ila ashahaadatayni, labada shahaadaa loogu yeeri, sawaa'un kaana mucailan aw mushrikan aw kitaabiyan, noocuu dooni ha noqde. Wa bidalika yasiiru alkaafiru musliman, taasuuna gaalku muslim ku noqonaya. Hadalkii Ibnulmundir buu soo guurinaya marka, hadallo kaloo badanna waa leeyahay oo ninkii qoraalkan helaay uu ogaan karo. Ibnulqayim isagu Madaarij Saalikiin wuxuu ku leeyahay wa ajmaca almuslimuuna cala ana alkaafira ida qaala laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulu llahi faqad dakhala fi lislaam, islaamka waa galay, wa shahida shahaadata alxaqi, wuu ku istaagay, walam yatawaqaf islaamuhu calaa lafdi shahaadati ilaa calaa lafdi shahaada, islaamnimadiisu lafdigaa keliya bay ku xihan tahay. Wa annahu qad dakhala fii qowlihi xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah, wa fii lafdin aakhara xataa yaquuluu laa ilaha ila Allah. Fadalla wuxuu ku tusay intaasoo dhan calaa ana mujarada qowlihim laa ilaha ila Allah shahaadatu minhum, shahaadaday qireen wey. Wa hada akharu min an tudkara shawaahiduhu min alkitaabi wasunna, adiladiisa kitaab iyo sunna inaan ka soo ururin maba koobi karna buu leeyahay. Falaysa maca man ishtarata lafda ashahaadati, dadka shardiyey shahaadadii wax kala ha lagu dara ma haystaan daliilun yuctamadu calayh, daliil la cuskan karo wax lagu salayn karo maba hayaan buu leeyahay kuwaas. Hadalka hadalla macnaana waxaa iska leh Ibn Rajab raximah allahu tacaala. Wajta daliil thalitha oo sunnada nabiga dhinacyo badan oo kaleoo inay saas arrintu tahay bay sunnada nabigu inaga tustay sala allahu aleyh alih wasalam. Koow waxay inaga tustay qofku hadduu shahaadateynka ku dhawaaqo astaamo ku xeeranna ay jiraan inayna daacad ka ahayn oo dan kale ka leeyahay, xukima biislaamihi, muslim baa laga dhigi, naf iyo maal iyo dhiiggiisaba macsuumiya. Adigoo danniga haalibka a tilmaamayo duruufta ku xeeran iyo sida uu u yidhi inayna daacad ka ahayn baa kuu muuqata, laakiin dareenkaaga kuu muuqda iyo qaraa'intu wax ka soo qaad ma leh. Mar hadduu shahaadadii ku dhawaaqay waa muslim.
Waa inaad badbaadisaa. Laba daliil aan keennay. Miqdaad bin Aswad radi allahu canhu ardaahu fi saxiixayn, nabigu u yimid, rasuulka Ilaahay oo ka warran buu yidhi, nin gaala baan isdagaalay, saan u dagaalamaynay labada gacmood mid buu seef kaf igaga siiyey, markuu iga gooyey buu iga cararay oo geed buu igu hoos galay, anoo la daba ordayay baashi. Markuu arkay inuusan iga baxsanaynin buu laa ilaaha ila allahu yidhi ninkii. Markuu arkay inaan la saarahay, maxaan sameeyaa, ma dilaa? Markaasuu yidhi maya, ha dilin. Rasuulka ilahi gacantii buu igooyey buu yidhi ninkani. Markaasuu yidhi maya, ha dilin, haddaad disho dhiiggaagu macsuum noqon maayo, isagana meeshaadii oo kale uu joogaa. Qofka muslimka in la dila ma bannaano, waa macsuum, isna booskaagii buu tegay oo macsuum wey. Haddaad disho intuusan shahaadanin isagu dhiiggiisu hadar buu ahaa, haddaad saa ka dishana dhiiggaagu hadar buu noqono, waa laguu qisaasi, qisaas baad mudan, nin muslim dilay baad noqon. Ninka la caydhsanaya ee gaal ahe intuu dagaalamay nin gacan gooye la caydhsanaya geed ku hoos cararay, alele waxaa isdhihay ninka inuu baxsado buu rabaaye, baashan daacad kama ah. Xadiid labaadoo saxiixeenka, Usaamata bni Zayd iyo nin ansaari ah baa nin gaaladii ka mid ah dagaalkii aad muslimiinta nin khatar ahay oo u dhibo waxyeello u geystay. Ninkii bay isu tilmaameen, wallahi ninkaa ragga waa jawaab baabiyey dhaheen. Ninkii bay hareeraha ka galeen, waa cayrsadeen. Markuu arkay uusan baxsanaynin ee labadiiba la soo fuuleen buu laa ilaaha ila allahu maxamadu rasul yiri. Ninkii ansaariga ahaa ee kale dib buu uga istaagay, ninkaad bero shahaada. Usaamana kama garaysanine beerku ka xanshariyey, waa dilay ninkii. Nabigaa loo soo sheegay, nabigaa u yeedhay, war Usaama masaasaa dhacday? Haa. Wuxuu rasuulka ilaahayow inuu ku baxsaduu rabay, daacad kama ahayn. Soo saan dhihi lahaynun maaha, adu maxaad dhihi lahayd ninka saa loo caydhsanaya baxsan waayey ee shahaatay ee gabanaya inuu baxsaduu rabay buuri. Markaasuu nabig wuxuu yihi afalaa shaqaqta can qalbihi xataa taclama aqaalaha am la? Qalbigiisa maxaad u jeexi weyday saa inuu yidhi in kale aad ogaatidi. Kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu ida jaa'at yowma alqiyaama? Aakhara laa ilaha illa markay ku qabsad xaggeed geli buu yidhi. Ku celceliye nabigu ilaa Usaame uu yidhi waxaan tamaniyey inaanan maalintaa ka hor muslim noqonino, alislaamu yahdimu maa kaana qablahu baa layidhi. Ninka soo islam wax hore o dhan waa loo dhaafaa, maalintaa kadib intaan soo islaamay wax hore o dhan layga dhaafo baan jeclaystay buu yidhi. Astaantii iyo qaraa'intu waxay tilmaamaysaa ninkan inuusan daacad u dhihin. Walidalika Imaamu Shaafici xadiidan fii kitaabihi lum aad markuu masaladaa uga hadlay buu qisuu keenay raximah allahu tacaala. Cumar baa nin uu waxun ku yaqiinay, diin xumo badanna ku yaqiinay, buu u yimid oo wuxuu yidhi buu yidhi amu'minun anta? Waraa mu'min baa tahay? Markaasuu yidhi nacam, haa mu'min baana. Markaasuu Cumar baa wuxuu yidhi innii la axsabuka mutacawidan, inaad ku dhuumanaysaan u malaynayaa. Ninku nin caqli yar ma ahayne. Wuxuu yidhi amaa fi liimaani ma acaadanii, iimaan haddaan sheegtay miyuusan badbaadinaynin? Markaasuu yidhi ha. Qaala Cumaru balaa, mar haddaan sheegatay iimaan inuu ku badbaadiyey ku filan. Ilahay munaafiqiintu sooma dhihin ittakhaduu aymaanahum junnatan, gaashaan bay ka dhigteen. Haddana gaashaankii waa loo daayey soo maha, isagoo Ilaahay uu leeyahay walatacrifannahum fii laxni alqawli, astaanta hadalkooda aad ku garan. Munaafiqiinta sifaad badan baa la sheegay oo ka muuqata, haddana lama taabanayo. Xukmu lmuslim, kii dhinta waa lagu tukan, waxay gowracaan waa la cuni, guurka waa laga guursan, waa loo guurin, naftoodi iyo dhiiggoodi iyo maalkoodi iyo cirdigoodu waa macsuum, la taaban maayo. Waana munaafiqiin ogow. Qaar buu nabigu og yahay, qaar baa waxyigu astaamahooda tilmaamaya, haddana saasay tahay islaamkan uu sheeganayo yuciiduhu, waa badbaadinaya. Walidaalika markuu masalada tacliiqinaya Ibnu Taymiya fi Saarim almasluul wuxuu lehy walaa khilaafa bayna almuslimiin, muslimiinta khilaaf kama jiro, ana alxarbiya idaa aslama cinda ru'yati asayfi, xarbigu hadduu islaamo markuu seefta arka, wahuwa mutlaqun aw muqayadun, isagoo firii ama xirxiran, yasixu islaamuhu wa tuqbalu towbatuhu min alkufri, islaamkiisa waa asaxaya, towbadiisana waa la aqbalaya. Wain kaanat dalaalatu alxaali, haba noqoto xaaladda ku xeeran mid tusaysa, taqtadii mid keenaysa ana baatinahu khilaafa daahirih, waxa calooshiisa ku jiriye wuxuu sheegay inay kala laba yihiin bay waxa ku xeeran duruuftu tilmaamaysaa. Wa maca dalika ijmaac weeye islaamkiisa in la aqbalayo, naftiisana la badbaadinayo. Dhinac kale markaad ka eegto aqwaal badan oo culimmadu saasoo kaleetay leeyihiin. Dhinaca labaadna nusuusta waa inaga tustay, waxba yaana hoos aad ugu sii dheerdheeraanina. Waxay nusuustu ina tustay qofkii shahaadada ku dhawaaqa laakiin dhihi sixi kari waaya.
La garanayo iyadii inuu yidhaahduu rabaa, laakiin wax macnuhu garanayo faahfaahin iyo shuruud iskaba daaye, shahaadadiibuu sixi waayey, laakiin macnaheediibuu kaga ag marmaray ama kaga gebgebsiiyey. Saxa islaamuhu, muslim buu noqon, dhiiggiisana waa macsuum. Mucaamalatu lmuslimiin baana lala macaamili. Wuxuu Imaamu Albukhaari wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, nabigu ciidan buu diray, Khaalid bin Waliid baana hogaaminayay. Qolo reer Bani Jadiime la yidhahday u tageen. Qoladii inay islaamaan bay damceen, si loo ashahaatana ma yaqaanaan, si loo islaama ma garanayaan. Markay damceen inay ashahaataan, carabtay maqli jireen. Markay nabiga iyo saxaabada ka hadlayaan, sabaa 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 fulaanun bay maqli jireen. Hebel diintii aabaad iyo dhaqankiibuu ka leexdayoo qoladiibuu u galay, kuwiibuu u galay bay maqli jireen. Carabtay sabaa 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 bay ka maqli jireen, laakiin si loo ashahaata ma yaqaanaan. Inay ashahaataan bay rabeen, markaas dhaheen sabana sabana sabana, xaggaan gallay, xaggaan gallay, xaggaan gallay. Khaalid uma qaadanin inay islaamnimo tahay, birtuu ka aslay. Maxaabiistii la qabtayna dadkiibuu ninba nin u dhiibo, yidhi caawa soo hay. Maalinkii dambe uu yidhi nin walba ninkaan u dhiibay qoorta ha jaro. Raggii fuqahaa saxaaba Ibnu Cumar iyo ku jireen way diideen, annaga dili maynay dheheen intaan nabiga uga tegeen. Dadkan way islaameen, saba'anaabuu islaamkoodii ku asaxay, khalad baadna ku laysa Khaalidow. Arrintii la soo noqoy, nabigaa la isula yimi sal ly slam. Nabigu marka arrintii loo sheegay uu ogaaday, kor buu gacmaha u qaaday, allaahumma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidun. Ilah wuxuu Khaalid sameeyey beri baan ka hay, oo Ilaahay baa amroo yidhi fain casawka faqul innii barii'u mima tacmaluun. Hadday ku caasiyaan ama Ilaahay baan beri uga ahay dheh. Khaalid wuxuu sameeyeyna cisi muta'awil ha ahaaday, isaga saa ha la noqoto, laakiin inuu khaldamay buu nabigu sheegay. Saba'naa saba'naa buu islaamnimadii ku asaxday shahaadadii, maadaama macnaha ay ula jeedeen. Saa darteed xataa waxay shariicadu ina bartay qofku hadduu ereyga sixi waayo, laakiin ay ka muuqato macnaha intaa inuu u jeedo, shahaadadii inuu ula jeedo, saxa islaamuhu. Muslim macsuumu dami waalmaali, axkaamu mucaamalatu lmuslimna la siinayuu noqon doonaa, noqonayaa. Dhinac kaluu nabigu haddana inaga tusay sala allahu aleyh wasalam, hadduu qofku ashahaato, waan iska ashahaadan, laakiin jacayl diinta uma hayuuna yidhi, uba caddaysanayaaba diintan waa necba, isagoo waa necbahayle buu haddana iska ashahaatay, saxa islaamuhu, axkaamu lmuslimiin buu qaadan, mucaamalatu lmuslim baan lala mucaamaloon. Waxa Imaamu Axmed, Abu Yacla iyo Xaaris fii musnadihi xadiid Anas ibni Malik ka wariyeen, nabigu alay nin buu ku yidhi aslim, war islaam. Ninkii wuxuu yidhi ajidunii kaarihan, Nabi Maxamed ow islaam baad is leedahay, anna qalbigayga markaan fiiriyo diinta nac inaan u qaboon karhayo baan qalbigayga ka dareemayaa. Nabigu wuxuu yidhi aslim wain kunta kaarihan, iska islaam, iska ashahaaduu yidhi, abad nacsanaati qalbiga abaad ka nacdide, adoo qalbiga saawaa nacab iska islaam. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixo, Sheekh Naasir fi silsila saxiixa 1454 buu ku takhriijiyey, ninkii tafaasiishiisa doonaya halkaas ku helaya. Shawkani raximah allahu tacala xadiidka markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay, waxa uu tusayaa annahu yasixu islaamu man kaana kaarihan, qof diinta diidan nacab hadduu ashahaato islaamnimadaas loo aqbalaya. Waxba ha la yaabina, munaafiqiintu diinta miyay jeclaayeen? Yatarabasuuna bikum dawaa'ir bay ahaayeen, haddana shahaadadoodii islaamkii waa u asaxo, muslim baa loola macaamilooday. Gaayatu maa fi lamri munaafiq buu noqon. Dhinac kale haddana nabigu dhinac kale uu inaga tusay alayhi salaam, ninkii ashahaata isagoon axkaam islaam oo kaloo dhan aan aqoonin muslim buu noqon. Salaad ma yaqaan, soon wax la yidhahda ma yaqaan, sake wax la yidhahda ma yaqaan, xaj wax la yidhahda ma yaqaan. Haddana shahaadadaasi xukmulmuslim bay siin. Imaam Ibn Maaja wuxuu wariyey fii sunanihi, Sheekh Naasirna silsila saxiixa xadiidka 87 raqamkiisu yahay ku sheegay juska hore, Xudayfa Tarmiyan radi allahu canhu wa ardaahu baa nabiga ka wariyey, islaamku waa duugoobi doonaa sida maraduba ay u duugowdo markii mudda la qabo, bilicdii iyo dhalaalkii iyo xararkii iyo midabadii iyo laymankii iyo way tirtirmaan soo maa, saasay macaalimtii islaamku u tirtirmi doontaa ilaa la gaara buu yihi laa yudraa maa siyaamun walaa salaatun walaa nusukun walaa sadaqatun. Zake lama yaqaan, oo xaj lama yaqaan, oo soon lama yaqaan, oo salaad lama yaqaan. Xadiidkaa markuu wariyey Silata bnu Zufar baa ka warinaya oo taabiciya, wuxuu yihi Xudayfow, dadaan intaaba garanaynin Shahaado keligeed maxay u tari? Wuu ka aamusay. Su-aashii buu ku celiyey, wuu ka aamusay. Mar saddexaad buu ku celiyey. Intuu ku soo jeedsaday wuxuu yihi tunjiihi min annaari, cadaab bay ka badbaadin. Taasna nabigu waa inaga tusay in shahaadadu intaa xataa qof sidaasa ka asaxayso. Dhinac toddobaad buu nabigu inaga tusay sala allahu alayh alih wasalam. Hadduu qofku yidhahda nimaya waan islaami, laakiin diintiinna cibaadaadkeedii iyo axkaamteeda way fara badan tahay, aniga waxaan rabaa islaam aan salaad la tukanaynin baan rabaa, ama shantan salaadood ani ma kari karee salaad hebla keliya ii fudud ama labadaa keliyaan tukan, saa ma ku islaamaa? Waxaa la leeyahay haa, ku Islaam, islaamkiisuna waa six. Saxa alislaamu wa batala shart, waa qaacidada culimadu yidhahdaan saxa alcaqdu wa batala shart, cuquudda dhacda maca sharti alfaasid, xataa islaamku yasixu maca sharti alfaasid. Dhowr dhacdaa idiin tiriya nabiga xilligiisii dhacday sala allahu alay ali wasalam. Midda koowaad, Imaamu Axmed iyo musnadkiisa Ibn Abi Caasim fi laxaad walmathani waxay ka warinayaan iyo dadka culimo kaleba, Nasr ibni Caasim alleythi baa wuxuu leeyahay nin annaga reerkayaga reer Leyth ka mida baa nabiga u yimi sal alay wasalam, wuxuuna ku islaamay shardi ah calaa an laa yusalliya ilaa salaatayn, laba salaadood keliya uu tukanaya shardi uu ku islaamay. Faqabila dalika minhu, nabigu waa ka aqbalay. Ninkaa islaamnimada laga aqbalay, shantii salaadood anuu laba keliyaan diyaar u ahay buu leeyahay. Waa yahaye ku Islaam baa la leeyahay. Shahaadadiisii way ku asaxday isagoo shardigaa xirtay. Xadiid labaadoo Jaabir laga warinaya, Axmed iyo Abu Daawuud iyo kayrkood warinayaan, waxay leeyihiin nabiga wafdigii reer Thaqiif baa u yimid, baycay la gelayeen iyo Islaam shardi bay xirteen, inaan sadaqa iyo jihaad midna iyaga laga rabin bay shardi ka dhigteen. Nabigu calayh salaam uu ka aqbalay. Markaa kadib buu yidhi iyagaa jihaadi doona oo sadaqaysan doona, manaa islaamka bashaashadiisu markay hoos ugu degto iyagaa samayn doona, iska daa. Laakiin hadda soo gelitaanka soo ma aha, abwaabu dukhuulku waasic wey, soo gal. Shardigaa ma wadataa, zakan bixin maayo, jihaadina maayo, uu ka asix islaamka iyo soo gal. Aniga laba salaadood keliyaan tukan, uu ka asixay, soo gal. Xadiis saddexaad oo Imaamu Axmed iyo Nasaa'i iyo Tabaraani iyo wariyeen baa jiro, Xakiim ibni Xizaam. Xakiim ibni Xizaam dadka mukhadramiinta ee 60 sano jir isagoo ah buu islaamay. 60 sanana muslim waa 120 buu ku dhintay. Ninkaasi 100 raqabuu xoreeyey jaahiliyadii, 100na islaamnimaduu ku xoreeyey. Ninkaasa wuxuu leeyahay nabiga markaan la ballamay baayactamayey een islaamayay shardi baan ku xiray, aniga salaad aan rukuuc lahayn baan rabaa, ma rukuucayaani, salaadaydu rukuuc ma leh, asaan u taagnahay waanuu sujuudi. Nabiguna uu iga aqbalay buuri, waxaan ku islaamay salaad bilaa rukuuca. Haddaba abwaab islaamnimadiina nabigu waa ka aqbalay. Haddaba islaamku wuxuu asaxayaa maca sharti alfaasid, isagoo shardi faasida islaamnimada aad ku xirtay buu haddana ka asaxaya. Kaan kuwa xirinee yidhi iskaba daaye, kii ku ashahaatay salaad bilaa rukuuca way ka asixi, kii hal salaad ku ashahaatay ay ka asixi, kii sadaqa la'aan iyo jihaad la'aan ku ashahaatay way ka asixi. Bacda dalika axkaamta islaamka waa laga rabaa, lakin waxaan ka hadlaynaa shahaadadu way asaxaysaa. Walidalika Imaamu Axmed raximah allahu tacaala baa wuxuu leeyahay yasixu alislaamu cala sharti alfaasid uma yulzamu bisharaa'ic alislaami kulliha. Markuu soo galo, fuqahadeenna waxay yidhahdaan halkaa waxooga yar xeeladaysi baa ku jiro, waa loo waasicin, waa loo daadin xarig. Markuu soo galo yaa la adeer dhegayso, ninkii salaada ka taga waa la dili, haddaad ridowdood noqotana murtad man bedela diina waa ku dilaynaa, haddaad salaada tukan weydana waa ku dilaynaa. Maxaa soo haray? Salaadaada tuka, islaamkaagana haw. Waa markii dee quwiya awood iyo xoog laleeyahay wey ee lagu ilzaamin karo. Markii haddaba dhinacs kalena nabigu waa inaga tusay sala allahu alay ali wasalam oo shahaadadu inay asaxaysa ah. Mararka qaarkood nabigu wuxuu ina tusay qofaan xataa hadlin, shahaado kuma hadlin, laakiin astaamo Islaam baa laga arkay ama camalkii muslimiinta ah lagu arkay, xukima biislaami, inuu muslim yaa la xukumayaa. Laba daliil, aayad iyo xadiid. Nabigeena sal lla alay slam waxaa ka sugan haddii uu duulaan u baxo oo meel soo duldega habeennimo, wuu sugi jiray, ma weerari jirin. Waa beriguu sugi jiray, bal adaan inuu ka yeedhiyo in kale. Haddii adaan uu maqlo, dadka waa muslimiin ee daayuu dhihi jiray, lama weerari jirin. Dee ninka aadaamay mooyeen intii kalena.
Asalaamu calaykumna astaan muslimiin lagu yaqaanay ahayd, shahaada lagama maqal. Qur-aan baa soo degay dadkii canaananaya oo Ilahay wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati dunya. Arigaa idinkoo raadinaya, liman alqaa ilaykum asalaama. Saa darteed ficil iyo camal acmaashii muslimiinta lagu yaqiinay hadduu yidhaahdo ilaa wax kale isaga ka soo baxaan, sidii muslim baa loola dhaqmaya. Liman alqaa ilaykum asalaama, assalaamu calaykum baa ninkii markhaati uga noqotay inuu muslim yahay. Intaasoo dhani waa astaamihii iyo dalaa'il tusaya oo kuu tilmaamaya qofka muslimkii iyo qofka uu yahay, qofka ahlulqiblihii wa'ayo, qofka muslimkii wa'ayo. Ay nusuusul waciidkan ka hadli doono ay ka hadlayso qofkaas wey. Waayo qofka muslimkee asalku macsuumu dami walmaali ah waa qofka intaa laga helay. Aakharuu badbaaday, naar buu sii maray, naartii wuu ka baxay, ma sii marin, waa masaa'il kale wey. Ma daacad bay ka tahay mise daacad kama aha, waa masaa'il kale wey. Laakiin daahirka axkaamta islaamka aan uga jeedna waxaa weeye in naftiisa la badbaadiyo, in maalkiisa la badbaadiyo, in cirdigiisa la sharaftiisa iyo reerkiisa la badbaadiyo, in wuxuu gowracay la cuno, in loo guuriyo laga guursado, in janaaze lagu tukada hadduu dhinto. Kaasaa qaybaha ugu daahirsan ee ugu waaweyn ka mida axkaamta mucaamalada muslim baa loola macaamilaya ninkii intaa laga helo. Masaladu saa darteed waa nusuus badan oo siyaabo iyo qaabab kala duwan oo badan inoo tustay iyo ijmaac culimmadu ay ku magacaabeen macluumun min diini arasuuli bilidiraari min diini arasuul. Diinta Nabi Maxamed ninkii wax yar ka yaqaanoo dhan mugdi kama gelaya masaladu inay saas tahay. Haddaba haddii la yidhahdo qofka islaamkiisu tawaquf iyo tabayun iyo waxaan ogaanaynaa marka wuxuu samaynaya aan aragniyo bidaca gadaal ka yimid wey ee islaamka ku soo biiray een markii hore la aqoon karinin, nusuusta iyo diintana aan meel la sal kaga lahayn wey. Caawa intaasaan ku daynayaa insha allahu tacala. Habeen dambe qawaacidda qaarkood muqadimaada iyo waxaan ka hadli doonaa insha allahu tacala, Ilahay hadduu yidhaahdo, qaybo badan oo ka mid ah nusuustii waciidka lafteedii baynu geli doonaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro Sheekh Maxamuud Shibli, annagana Allah subxaanahu watacaala hanagu anfaco oo hanagu daro aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab.